Tababar ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xuquuqal Insaanka Somalilan oo loogu talagalay macalimiinta dugsiyada sare barayaasha ka ah ayaa saaka ka furmay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu falanqayn doono arrimaha carqaladaha ku dhalinaya in dembiyo kala duwan ay galaan ardaydu oo ay ka mid yihiin kooxaysiga, mukhaadaraadka. Dhinaca kalena kulankan ayaa lagu falanqayn doonaa ardayda iyo wadaniyadda dhanka ay ka taagan yihiin. Ugu horreynna waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Somalilan, Maxamed Baaruud Cali, oo ka warramay ahmiyadda kulankaasi.
Waa kii Cabdisamad lahaa macallimiintii cirada lahayd. Anuu dee waxaan soo gaadhay Hargeysoon school secondary ba lahayn oo dibaduhun la tago. Marka dee Ilaah baa mahadleh, waxaasoo iskuula weliba qaar kalena way naga maqan yihiin baan u malanayaa, secondary iskuulo badan oo kale oo kuwii private-kaana way jiraan weliba. Marka anigana Ilaah baa mahadleh ina cumrigeena soo gaadhsiiyey. Ilaah baana mahadleh ina waxaasoo iskuula waa horumarkay dee ku jirtaa dalka. Marka sidii Cabdisamed sheegayey, jeelashaan tagnaa, police stationada la tagaa, waxaa la arkay in ay buuxsameen jeelashii waddanku, way buuxaan. Iskuul jeel walba waxaa lagu odhanayaa waxaa loogu talagalay inuu 250 kaa qaado, shantaa boqollo way ku jiraanoo maxaabiis. Marka dee waa la isweydiinaya, waxaa la odhanayaa waxaanoo maxaabiisi xaggay ka yimaadeen? Dunuubtan faraha badan le aan jiri jirin xaggay naga soo gashay? Weliba waxaa kaloo nu ogaanay anagu kormeerada aanu samaynayno inay dhallinyartu u badan tahay dadka ku jira jeelasha iyo dadka ku jira stationadaba. Dhallinyartii baa u badan. Weliba dhallinyartii iskuulladu waa ka mid, dhallinyartii iskuulladu waa ka mid kuwa dunuubta gala ay ka mid yihiin. Waxaan yidhi moobiladan la boobayo, kufsigii oo soo badanaya, kufsigaasoo weliba dillo la socdo imika baryahan ugu dambeysay. Markaa markii la isweydiiyey la yidhi dhallinyartan faraha badan ee oo weliba dee aan ahayn kuwii la odhan jiray tuugta ahaa ee baahidu u geynaysay tuugada aan ahayn, maxaa dhacay? Maxaa dhacay sababay inay dhallinyartii wax dhiganaysay weliba inay tuugada sameeyaan, inay dunuubta sameeyaan? Marka waxaa imanaysaa dhallinyarta dee malaa waxaan loo soo sheegin xorriyaadkoodii iyo mas-uuliyaddoodii. Way wada socdaan xorriyadda iyo mas-uuliyaddu. Dadku xorriyad bay leeyihiin fara badan baa weliba waddankeenu imika leeyahay oo dee waynu ka raysanay bay ila tahay tii Siyaad Barre, inkastoo laga yaaba badankiinu inaydan caqli badan ba lahayn berigii Siyaad Barre, haddana wixii dadka soo maray waa laga raystay, aad iyo aad baa looga raystay. Xuquuq badan baynu leenahay. Marka dee mas-uuliyadana wayna saaran yihiin. Marka halka laga soo bilaabo mas-uuliyadda in loo sheego iyo xuquuqdaasina waa iskuulladii. Idinkaa hawsha badankeeda yeelanaya, idinkaa macallimiintii ah oo idinkaa og dhibaatooyinka ku kalifaya dhallinyartii inay samayso waxyaabaha imika laga sheegayo.
Agaasimaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Somalilan, Cabdisamed Sacad Xasan, ayaa isaguna ka hadlay kulankaasi.
Sidaynu la wada soconno, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay'ad madax bannaan oo ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan ee qaranku uu leeyahay. Waxay kormeero kala duwan ku samaysaa xabsiyada dalka iyo saldhigyada. Waxaanu ogaanay oo ku aragnay xabsiyada inay yihiin dhalinyar dadka ugu badan, ama la odhan karo tirooyin badan oo ka mid ah waxay ku xidhan yihiin xabsiyada dalka iyo saldhigyada. Taas waxaanu ka fikirnay markaa bal dhalinyartani dunuubta iyo dembiyada lagu soo xidhay ee ay gelayaan, bal sidii looga samayn lahaa wacyigelin, bal sidii looga samayn lahaa arrimo wax lagaga qaban karo. Runtii waxaynu dareensannahay iskuulka ardaygu markuu joogo iyo guriga uu ka imanayaa inay yihiin labada aasaaska u ah ilmaha akhlaaqiyaadkiisa iyo anshaxiisa iyo barbaarintiisa labadaba. Waxaa runtii muhiim noqotay oo maanta kulankeenani uu daaran yahay inaynu wax iska nidhaahno arrimaha xuquuqal insaanka iyo arrimaha waxaa la yidhaahdo sifiga ama wadaniyadda iyo barashada wadaniyadda iyo barashada qaybaha kala duwan ee xuquuqal insaanka, si aynu macallimiintu markaa ugu wacyigeliyaan oo iyaga laftoodu waqtiyo dheeraada oo kale u siiyaan ardaydii. Bal horta marka hore inaynu kula wada qaadano oon kanoo keliya ku koobnayna qaar kalena jiri doonaan Inaynu kulamo qaadanno, innagu iswaraysanno, carqaladaha ogaano, sababta ay dhalinyartani u yihiin maanta qaar dembiye kala duwan ugu jira xabsiyada iyo saldhigyada dalka. Sidaa daraaddeed kulankeennan ujeeddadiisu maanta waxa weeyaan inaynu falanqayno bal halka ardaydu ka taagan yihiin arrimaha loo yaqaano wadaniyadda ama civic educationka waxaa la yidhaahdo, iyo qaababkii aynu u geli lahayn ama aynu wax uga odhan lahayn ama aynu talooyin idinku nooga khibrad badantihiin aan noogu soo jeedin lahayn sidii aynu u sixi lahayn howlaha haysta iyo carqaladaha ka taagan dhanka dhalinyarta.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex Axmed Shariif oo isna ka warramay ardayda iyo doorka ay macallimiintu ku leeyihiin barbaarintooda.
Runtii hawshan qabanqaabadeedii horaan ogaa waxaa loogu talagalaynaa waxa weeyaan waxyaalo badan oo aynu ka wada hadlayno. Waxaa ka mid ah magaceedaabay nagu filan oo xuquuqul insaan marka la idhaahdo waa shaqadii inagu aynu hayn, waa shaqadii inagu aynu haynay ka wasaarad ahaan. Marka ama qofka jilicsan ha noqoto ama ilmaha yar ha noqoto, waa waajib ina saaran, waa shaqadii aynu hore uga shaqaynaynay. Marka waxaan aada u jecelahay inaad ka faa'iidaysataan muddada ay socon doonto haddii aan la idhaahdo, ood idinkuna iska xisaabtaan wax badan oo faa'iidaan aad kala soo baxdaan, wixii ra'yi aad ku kordhinaysaanna laydinka fadhiyo, waayo waxaad tihiin macallimiintii, waxaad tihiin aqoon-yahankii waddanka, waxaad tihiin maxaan ku dhahay gargaarkii waddanka. Sidaa awgeed baa idinka laydin doortay.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.